5 Geedo dawo iyo xawaash oo caafimaad u leh dheefshiidka oo ay cilmigu caddeeyey. Raaxo darada dheefshiidka, sida calool fuurka, bloating, kadib cunno culus ama mararka qaarkood dareenka indigestionka, waxay qof walba dhibi kartaa. Inkasta oo daawooyinka casriga ahi bixiyaan xalal wax ku ool ah, haddana xiisaha ku saabsan hababka dabiiciga ah ee lagu taageero caafimaadka caloosha, good health, ayaa sii kordhaya. Qarnigii badan, geedo dawada iyo xawaashiyada ayaa lagu isticmaalayay daawo dhaqameedyo sababo la xiriira faa'iidooyinkooda dheefshiidka, waxaana maanta cilmigu bilaabay inuu xaqiijiyo arrintan. 1. Nana, peppermint. Nana, Mentha piperita, waa geed caan ah oo loo adeegsado dejinta calool xanuunka iyo bararka. Walaxda firfircoon ee loo yaqaan menthol ayaa dejisa muruqyada mindhicirka, taas oo ka yaraysa calool fuurka, gaaska iyo xanuunka caloosha. Cilmi baarisyo caafimaad ayaa muujisay in kiniinada saliidda naanada ay yareeyaan calaamadaha cudurka irritable bowel syndrome, IBS. Si kastaba, saliidda naanada waxay kordhin kartaa liqidda aashitada caloosha ee dhuunta u gudubta, reflux. Sidaa darteed dadka qaba refluxka waa inay taxadaraan. Shaaha naanada waa mid jilicsan oo leh faa'iidooyin la mid ah. 2. Baabuun, chamomile. Baabuun, Matricaria chamomilla, ayaa caan ku ah dejinta dareenka iyo sidoo kale nasinta nidaamka dheefshiidka. Shaaha baabuun waa cabitaan geedo dawo oo aad loo isticmaalo dunida oo dhan, waxaana la rumaysan yahay inuu yareeyo calool xanuunka, gaaska iyo xanaaqa mindhicirka. Cilmi baarayaashu waxay muujiyeen in baabuunka uu ka hortagi karo boogaha caloosha sababta oo ah guryaha antioxidanka ku jira. Carruurta, gaar ahaan kuwa qaba colic, ayaa marar badan ka helay nafis kadib toddobaad la siiyey cabitaan ay ku jirto baabuun. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay ka yeeshaan xasaasiyad, inkasta oo ay aad u yar yihiin. 3. Kalluun, Arum seeds, ajwain. Kalluunka, Trachyspermum ammi, waa xawaash caan ka ah suugada Hindiya iyo daawooyinka Ayurvedicka. Waxaa loo isticmaalaa yaraynta gaaska iyo buufiska caloosha sababtoo ah walaxda thymol, taas oo kicisa soo saarista aashitada caloosha, taasoo caawisa dheefshiidka. Daraasado xoolo lagu sameeyey ayaa muujiyey in kalluunka uu dedejiyo dhaqdhaqaaqa cuntada ee xiidmaha, kordhiyo ensimeyada dheefshiidka iyo baahinta bileta oo kala jebisa dufanka. Haweenka uurka leh ama nuujinaya waa inay iska ilaaliyaan isticmaalka badan, maadaama qadar sare lala xiriiriyey halista soo ridida uurka. 4. Xawaashka sinjibiil, fennel. Fennel, Foeniculum vulgare, ayaa dhaqano badan lagu qaniinaa kadib cunto si loo hagaajiyo urka afka iyo dheefshiidka. Abuurkiisa hodan ku ah fiberka ayaa ka hortaga calool fuulka. Walaxda firfircoon anethole ayaa dejisa muruqyada mindhicirka, kana hortagta xanuunka caloosha ee la midka laabjeexa. Shaaha ama biyaha fennelka, oo mararka qaar loo yaqaan gripe water, waxaa lagu siiya ilmaha yar si loo yareeyo buufiska iyo gaaska. Inkasta oo tijaabooyinka bani'aadamka ay xadidan yihiin, fennelku waxa uu leeyahay taariikh dheer oo isticmaal nabdoon ah. 5. Kabsar, cumin. Kabsar, Cuminum cyminum, waa xawaash si weyn loo adeegsaday qarniyo badan si loo hagaajiyo dheefshiidka. Daraasado cusub ayaa muujinaya inuu kordhiyo firfircoonida ensimeyada dheefshiidka iyo sodaynta bileta beerka, taas oo caawisa kala jebinta dufanka iyo nuugista nafaqooyinka. Tijaabo caafimaad oo lagu sameeyey dadka qaba IBS ayaa muujisay in isticmaalka kabsarka la diirada saaray uu si weyn u yareeyey calaamadaha 2 toddobaad gudahood. Geedodawada iyo xawaashyada maaha bedel daawooyinka caafimaad, balse waxay si dabiici ah u taageeri karaan cunista cunto isku dheelitiran iyo caafimaadka caloosha. Ciddii leh xaalado caafimaad ama isticmaalaysa dawooyin waa inay la tashataa dhakhtar. Hase yeeshee, koob shaah baabuun ah ama budo kabsar ah ayaa noqon kara tallaabo fudud oo dhadhan fiican leh oo lagu xoojiyo caafimaadka dheefshiidka.